Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, salaanta islaamka ah xaqa ah kadib, fariintan ama codkaygan maanta waxaan ugu magac darayaa falcelin aan ka falcelinayo dareenkayga, taasoo la dhihi karaba waa cod wakiil u noqon kara ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa wuxuu bartiisa X, barta X waxaa la yidhahdaa tweet baa magaca X la baxay, ayaa wuxuu soo dhigay fariin. Waa Fahad Yaasiin weeyaan. Fahad wuxuu ahaa madaxii hoggaanka sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya, wuxuuna ahaan jiray wariye u shaqeeya Aljasiira. Asalkiisuna sida aan anu isaga oo hadlahaya aan ka maqlay, wuxuu ahaa macallin buu ahaa. Eegadana wuxuu ku sugan yahay kolaba option siyaasadeed. Marka wuxuu soo dhigay bartiisa X fariin uu kaga hadlahayo ONLF, macnihii option xidhiir la leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka fariintiisu wuxuu title uga dhigay, markii hore waxaan rabaa inaan iyada idiin akhriyo, "Nacas nacfi leh". Intaana markaa fariinta gelin, titleku waa kow, ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ayuu ku tilmaamayaa si guud ahaana nacas. Hadday laakiin wax noqon lahaayeen, nacfi bay yeelan lahaayeen. Isla mar ahaantaana waxay noqon kartaa si gaara inuu qof u bar tilmaameedsanayo oo titleka qoraalkiisa saasuu ku bilaabay. Aan bilaaba marka aan akhriyo isaga fariinta uu soo dhigay barta X. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya waa mid ka mid ah jabhadaha ugu cimri dheer qowmiyadda Soomaaliyeed. Hanaankeeda gubannimo doon waa lagala hor iman karaa doodo kala gedisan, hase ahaatee in la isku dayo in la burburiyo ama la kala diro waa isku day mooro duugid ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda deegaanka oo maanta waxaa la gudboon inaysan taariikhdaas, taariikh xumadaas qayb ka noqonin. Haddii lala xisaabtamo ama la dhaliilo ONLF iyada oo is-haysata oo midaysan, gogosha wada hadalka ha la soo fadhiisiiyo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax taariikhdiisa madow waa dambe bay fahmi doonaan shacabku, haddeerse in yar unbaa fahansan. Doorka sirdoonka Tigreega shaqaalahooda ayaa u adeegsaday in lagu dumiyo sumcadda maamulka madaxweynihii Farmaajo. Shalay qolo kale ayaa u soo adeegsaday si loogu dhaawaco ololaha doorashada musharax Xasan Khayr ee malihii doorashadii madaxtinimo 15-ka 5 sannaddii 22. Maanta nasiib darro mar saddexaad baa haddana loo adeegsanayaa in lagu burburiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Nacas nacfi male. Waa cajiib. Isagan waxaan ku soo ururinayaa xilligii uu sirdoonka hogaaminayay ee dowladdii Farmaajo uu ka mid ahaa, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa la qoray argagixiso. Isaga cod uu ku dhawaaqahayo oo uu ku tilmaamahayo hogaamiyaha Jubbaland oo uu leeyahay waa kasarka Soomaaliya ku jirta. Meeshaana waxaan labadaa isugu qabanayaa waxay tahay, waxaa jira afar xidid oo gumaysiga waraabiya: xidid la yidhaahdo Saxar, xidid Balaqhoolaala, Xidaan nacaan sabab lahayn iyo xidid tayo xumada ah. Marka xididka nacaan sababta lahayn ayaa ku jira oo si guud ahaana ummadda Soomaalida Ogaadenya ama Soomaali Galbeed u badan tahay, nacaan sabab lahayn ayaan halkaa ka soo qaadayaa oo asalkiisa isaga ku jira. Waa marka kala waa marka labaade, dareenka aan marka soo gudbinayaa waxay tahay wakiilka gumaysiga ee eega safaradiisii ugu dambeeyey Kenya uu ku soo marayay, markay BBC waraysatay, wuxuu ku dhawaaqay wakiilka gumaysiga kan eega ugu dambeeya inuu aas-aasahayo unug jawxaa, shirweyna u qabanayaa, Jigjigaa lagu qabanayaa, waxaa lasoo dooranayaa guddoomiye, guddoomiyahaasaanu annaku aqoonsannahay. Codkiisa waxaa ku jira marka guddoomiyaha aan u aqoonsannay een xilka u dhiibayno iyo kuwa kale ee iyaga laftigooda dareenka ah qaba ee ku dudsan laftigooda, waxaan ugu soo yeedhaynaa gacmo furan. Qodobkaas ayaa waxaan dhihi karaa Fahad waa xidid ka mid ah xididada. Waxaa jira, aan dib ugu noqone, saddex istaraatiijiyadeed oo global ah ayaa adduunka socda: Great America, Great Israel iyo Great Ethiopia. Sidaa awgeed waddamada Sacuudiga oo uu Maraykanku culays saaray, Qatar iyo Imaaraadka, waxaan dhihi karaa saddexdaas waxay u yihiin siyaasadda reer Maraykanka waa bulidii. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa maadaama Fahad uu sirdoonka Soomaaliyana ahaa, Aljasiirana u shaqaynayay laanta af Carabiga, waxaan dhihi karaa waa xidid ka mid ah xididada ummaddaa Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed ee khayraadkeeda iyo shidaalka xidhiirka lale Carabtaas ayaa waxaan dhihi karaa waa bulidii. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa xilligan xaadirka ah Fahad inuu ka hadlo qadiyadda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, aan isweydiine waxay tahay, waxaan u daynaynaa inuu isagii argagixisada ku qoray Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya maanta inuu ka hadla waxaa sabab u ah meeshaas iyadaa saddex qodob buu soo qaatay. Kow, wuxuu ka beriyeelayaa madaxweynihii xilligaas Farmaajo inuusan dhiibitaankii Qalbi Dhagax inuusan ku lahayn ee awoodda ummadda kale ama caymisyada kale ee Soomaaliya. Halkaa wuu ka beriyeelayaa. Wuxuu rabaa inuu maanta codka laga dhex helo inuusan Farmaajo lug ku lahayn. Waa marka labaade, markuu Khayre soo qaadanaya uu leeyahay Khayre ayaa lagu ololeynayey oo u ololeynahayey barnaamijkana, caymiska kale ee koonfureed ayuu iyo isagana ka dhex baadhay inaan loo qaadin dakana ama arrinka si kale loo arkin. Eegadanna inuu ka hadlo oo yidhaahdo Qalbi Dhagax waxaa loo isticmaalayaa burburka, oo uu weliba ku fogaado oo uu dhaho in badan in yar baa garanaysa maanta ya ee qadiyadaas ummaddaa Soomaalida Ogaanaya yaan la tirtirin, taariikh xumna ayaan la yeelin. Ayaa waxaan rabaa inaan si kooban aan codkan kusoo gebagabeeyo. Fahad waxaan dhihi karaa ajandahan globalka ah ee Great Israel, Great America iyo Great Ethiopiada ah, waxaan dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xidhiidh la leeyahay codkan maanta. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya ayaa waxaa lagu guulaystay sanadii 2018 inay gudaha Etoobiya ay galaan. Tiradii faraha badneed ee golaha dhexe ahayd ee mabda'a qaadatay, gumaysiga guduhu Etoobiya kusii qaybiyey. Markuu sii qaybiyey 26-kii Juun sanadii 2025, gumaysigu wuxuu ku guulaystay inuu unugii ugu khatarsanaa abid u isticmaalay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, oo uu ninkani ninka uu magacaabaya Qalbidhagax leeyahay guddoomiye looga dhigo. Sidaa awgeed codkan Xidhiirka uu la leeyahay Abiy baa waxay tahay codkan inuu dhiibo, maadaama marka Fahad uu yahay nin ku soo caanbaxay sirdoonkii hay-adda intelligencegeeda Soomaaliya u weyneeda. Waa ninka ugu maaragtay xagga miidiyaha aad iyo aad loo maqlahayo. Waa midda labaade, ganacsiga uu maanta ku jirana ay tahay political issue, ganacsigiisa ugu weyn uu sidaa yahay. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya si toosa ayuu xidhiidh oo la yeeshay si ay qaybtii kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday aan soo qaadano. Qaybna Maadey ayaa intii ay galeen gumaysiga sanadii 2000 iyo qaybta Qalbi Dhagax loo diyaariyey, si aysan u kala hadhin, inay si toosa ay raalli uga noqdaan inay wada hadal la sameeyo oo gogol saa loo dhigo. Sidaa awgeed muhiimadda uu leeyahay Fahad fariintiisu waxay tahay inay halgankii halkaas lagu tirtiro weeyaan ujeedadiisu. Aan idinku celiyo codkii oo dhan, muhiimadda ku jirtaa waxay tahay Fahad Yaasiin nin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya danaheeda ka shaqaynaya ma ahee, wuxuu yahay waa ninkii rabay inuu raadkii halganka tirtiro oo gumaysigii madooba Itoobiyana wuxuu ku guulaystay inuu unugii ugu khatarsanaa 26-kii Juun sanadii 25 uu aas-aasay. Qaybta kale soo hadhay ee halgankeedii dib u saxan lahaydna waxaa laga yaaban yahay. Sidaa awgeed codkiisu waxay tahay in la wada hadladan uu sheegahayo inay qaybtaasi marka ay si toosa ay taleefon intay ugu dirsato ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama wakiilka gumaysiga in la yidhaahdo soo gala, kabacdina halgankii uu halkaa ku dhammaado weeyaan fariintan uu soo gudbiyey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dawaco waalan meeshay macal uga baratay ayay macluul uga baktidaa. Markaan saa leeyahay, wuxuu isticmaalay titleka qoraalkiisa nacasnimo. Marka anna waxaan leeyahay dawaco waalan meeshay macal uga baratay bay macluul oga baktidaa. Sidaa awgeed yaan loo dareen hala lahaado. Ujeeddada uu Fahad leeyahay waxay tahay inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday raadkeedii tirtiro gumaysi madow. Insha Allah codad yaryar oo xidhiir lale fariintanna waan soo gudbin doonaa. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xorada isu soo noqdan. Waa Axmed Sucaad waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.